Dowladda wadanka Britain waxa ay sheegtay in ciidamo gaar ay usoo direyso dalka Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Raaxa Maxamed Maxamuud oo Muqdisho ku sugan.
Boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda Britain ayaa loo soo daadguraynayaa dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan si ay tababaro u siiyaan ciidamada nabad ilaalinta ee jooga labada dal, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Britain David Cameron. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in ciidamada ka socda dalkiisa ay caawinaad u fidinayaan howlgalka Qaramada Midoobay ee ka soconaya Koonfurta Suudaan iyo howlgalka Midowga Afrika ee isaguna ka socda wadanka Soomaaliya si tababaro ay u siiyaan ciidamadaasi. Ku dhowaad 70 xubnood oo ka mid ah ciidamada milatariga wadanka Britain ayaa la amray in loo soo qaado wadanka Soomaaliya, laakiin ciidamada marnaba kama qayb qaadan doonaan howlgalka dhanka dhulka ah ee ka soconaya xilligan Soomaaliya, oo keliya waxa ay tababaro siinayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Tababarka ciidamadaasi ay bixin doonaan waxaa ka mid ah dhanka dagaalka, injineeriyadda, arrimaha caafimaadka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Britain. In ka badan 250 xubnood oo kale ayaa loo qaadi doonaa wadanka Koonfurta Suudaan, halkaas oo isaguna ay caawinaad ugu fidin doonaan ciidamada howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan ka jira. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa hadalkan jeediyey maanta oo Isniina kadib markii uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Obama iyo xubno kaloo ka socda dalalka caalamka. David Cameron ayaa ugu dambeyn sheegay in wax wanaagsan ay kasoo baxayaan Soomaaliya xilligan, sida uu yiri in la yareeyay dagaalkii xooganaa ee Al-Shabaab ay Soomaaliya ku hayday, burcadbadeedii, tahriibkii faraha badnaa iyo horumarka dhanka amniga laga sameynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha wadanka Britain ay kulamo isla qaataan oo looga arinsanayo xaalada wadanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in madaxweynaha halkaasi uu kulamo kula yeelan doono wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee madaxdooda halkaasi ku sugan. Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.